Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiskii Itoobiya ku dhex maray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay ku heshiiyeen in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir waa markaasi xeebta Saylac. Xildhibaanadan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ay weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya ahna sihayaha xilka wasiirka amniga Maxamed Cali Xagaa, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa ay sheegeen inay waxba kama jiraan ay tahay heshiiskii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed.
Maanta taariikhda madow ka galaysa geedi socodka muxuu ahaayey dowladnimadeenna Soomaaliya, taasoo ah in dhul Soomaaliyeed heshiis lagula saxeexday in muxuu ahaayey la siiyo dowlad shisheeye, taasoo ah Itoobiya oo dhacday shalay. Runtii arrintaasi sida muxuu ahaayey annagoo u hambalyeynayna golayaasha qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo ummadda Soomaaliyeedba dareenka wadaninimo ee ay ka muujiyeen arrintaasi, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo annaguna mar kale ku celinaynaa, annagoo ah runtii dadkii ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo jeeday gobolladaas iyo ku matalayay xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanu leenahay arrintaasi waa fal dembiyeed weyn weeye, waa gardarro cad oo lagula badheedhay dhulka Soomaaliyeed, waa godob iyo muxuu ahaayey arrin geyiga Soomaaliyeed iyo dhaxalka Soomaaliyeed wax u dhimaysa.
Arrinta foosha xun ee ugubka ah ee aan islahayn maankayga ama dad badanoo Soomaaliyeed caqligooda, muxuu ahaa qof Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiiran karaa inuu hanti ka dhaxaysa malaayiinta qof ee Soomaaliyeed inuu yidhaahdo waan saxeexay. Waxaase ka sii liita ninka u qaatay inuu ninkaasi Muuse yihi wax siin karo, dhul ma siin karo. Waxaan ku faraxsanahay inay dib u soo noqotay oo ay dib u soo noolaatay muxuu ahaa jacaylkii, wadajirkii iyo midnimadii ka dhexaysay dadka Soomaaliyeed oo ay arrintani furo u noqotay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku boorinaynaa inay gacmaha isqabsadaan. Cadowgii qadiimkaha wuu soo noolaaday, annaguna casri baan nahay. Maanta Soomaali aqoon, dhaqaale iyo xoog, maalin aanu ka xoog badan nahay oon ka itaal badan nahay oon cadow kastoo nagu soo duula inaan iska difaacano uga diyaarsan nahay ma jirto. Waxaa keliya ee dhiman waxa weeyaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan cadowga soo jireenka ah muxuu ahaa u diyaar garowno sidii aanu dhulkeenna iskaga difaacan lahayn. Baarlamaanka Soomaaliyeedan ka midka nahay waa kii difaacay baddii Kenya MOU-gii lala saxeexday, muxuu ahaa sida aan munaasibka ahayn markii dambe dhibaatada ugu keentay badda Soomaaliyeed. Go'aankii uu gaadhay iyo dagaalkii uu ka galay wuxuu gaadhsiiyey aakhirkii in muxuu ahaa maxkamadda adduunku ay noo xukunto baddii aan lahayn ee sida baadilka ah la doonayey in lagu qaato. Taasi badda Hindiya ay ahayd, haddana badda cas baa loo wareegay. Cadowgu wuu isdaba yaallaa, wuu isdaba socdaa, kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed baa la arkay, laakiin maanta waa maalintii aanu u midoobi lahayn. Muusena mid baan odhan lahaa, Muuse waxaad cid sii dhacaysaa tahay, taariikh xumaha ka tegin, kii yaan lagu odhanin, qabriga yaani yaan tabasho lagugu habaarin, adoo nool iyo adoo dhintaba yaan qabrigaaga la habaarin. Taariikhda madow dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha u horseedin, gaar ahaan dadkeenna ka soo jeeda waqooyi ee xariirta ah ee jecel midnimada. Way ku farxeen markii aad kulanteen adiga iyo madaxweynahan Xasan Sheekh, laakiin wixii aad ka daba marisay wax maanka iyo maskaxda Soomaaliyeed geli waaye buu noqday. Muusow ka laabo intay goorgoor tahay baanu ku leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo ama Somaliland ha joogaan ama dibad ha joogaan ama Soomaaliyeed kale ha joogaan, way u diyaarsan yihiin inay difaacdaan dhulkooda.
Falka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland, waxaan leenahay madaxweyne, cimri taga ceeb laguma sabootiyo. Afartii hogaamiye ee kaa horreysay wax aanay ku dhaqaaqin ama aanay niyeysanin baad maanta niyeysatay. Awlaadaada waxaad uga tagtay cawaaqib xumo iyo foolxumo aan weligeed ka hadhaynin. Annagu waxaanu matalnaa gobollada waqooyi ee Somaliland.
Shacabka masaakiinta ah ee loogu sheekaynayo aqoonsi iyo waxyaabo aanay fahansanayn oo riwaayad ah, waxaanu u sheegaynaa inay yahay badda Soomaaliya ay tahay dhaxal awow, inay ka dagaalameen awoowayaasheen oy diideen iyagoo geel jiro ah. Ase maanta oo aqoon iyo horumar la gaadhay in aad dadka Somaliland jooga aad ugu sheekayso aqoonsi baan idinku bedelay bad, waa xadgudub. Dadkaygu caqli bay leeyihiin. Badda Soomaaliya ma aha hadiyad lagu hadiyadaynayo ummadaan Ilaahay bad inay helaan aanu Ilaahay u qorinin. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa, aan uga xunnahay tallaabada uu Muuse Biixi qaaday. Muuse wuxuu uga tegay Somaliland cawaaqib xumo aan dadkii ka horreeyay aanay uga teginin.
Safgaradka la sheegay inuu ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Axmed Abi, oo runtii sidaa la sheegay xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaalidu wixii ay isku haysato oo runtii nasiib darro ah inay wakhtigaa dheer qaadato, wadahadallo ayaa ka socda. Waxaanu taageersannahay wadahadalladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti ay ka bilaabeen, oo madaxweynahana shalayto aanu la kulannay, aanu ku ammaanay magaalada Jabuuti. Kuwaas inay sii socdaan baanu doonaynaa, kuwaasi inay dib u soo celiyan wixii tabasho ahee jira ee dadka reer waqooyi qabaan, oo dadka haykan taagan ee ka soo jeeda Somaliland qaar badani ay la qabaan ama aanu la wada qabno, in habkii loo maamulay niyaddii wanaagsaneed ee dadka waqooyi la yimaadeen 1960kii koonfur habkii loo maamulay aanu aada uga xunnahay. Cabasho taagan oo wadqaybsiga Soomaaliya ahi ay soo taagnayd, laakiin runtii la ogol yahay, siyaasiyiinta koonfurta ay ogol yihiin in laga wada hadlo. Dariiqaas baanu doonaynaa, wixii tabashaa in lagu dhammeeyo ayaanu doonaynaa. Taaka dhulka Soomaaliya cid qaadan kartaa ma jirto. Soomaalidu waxay isku qabto iyadaa wada hadal ku dhammaysan doonta, laakiin waxa shalayto ka dhacay magaalada Addis Ababa waa xadgudub. Waxay ku tahay qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaalida xadgudub ku tahay. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Dadka reer waqooyi waxay ku suntan yihiin dhammaan taariikhihii wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray, hadday xorriyo tahay, hadday gobonnimo doon tahay, hadday dagaal guul lagu gaadhay tahay, hadday xidhiidh diblomaasiyadeed oo meel lagu gaadhay tahay. 90% qof reer waqooyi ah keenay. Sharaftaasay leeyihiin. Sharaftaa Muuse Biixi inuu ka qaado lagama yeelayo. Waxaan ammaanayaa dareenka shacabka Somaliland ay ka muujiyeen ilaa xalay ilaa maanta go'aanka, oo badankoodu ay diideen inay aqbalaan intaa ka dhulkoodaa dad kale la siiyo. Heshiiskaas si kasta oo loo akhriyo, xataa haddaad kabaha kuwa goosashada aaminsan gashato, wax faa'iide ah oo ugu jira qof Soomaaliya ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ma jiro. Haddaan tusaale yar idi siiyo, waxaa ka mid ah in dekad la siiyo Itoobiya.
Saldhig weyn ciidan.
Itoobiya waxa ugu weynaan la leena waxa weeye dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Iyaguna waxbay gataan, annaguna waxbaan gadanaa. Iyagu waxa ay gataan ee ugu xun waxaa ka mid ah jaad baa nooga yimaado, lacag aad u fara badan inooga baxdaa. Annaguna wax yar yar oo dekedaha Soomaaliya ka dega ayaa laga iibin jira oo adeegaasa laga kii haddii meesha laga saaro, Somalilandna dani uguma jirto. Qof Soomaaliya oo ay dan ugu jirto ama Somaliland ha joogo, si kasta oo dhinac kasta uga fiiriso ma jiro.
Saldhig ciidanna uu yahay.
Shacabka Somaliland waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin dareenkaa muujiseen, iska diida waxaas. Walaalaheen wixii ina kala dhexeeya dowladnimada Soomaaliya laga tabanayo, wada hadal baa laga ogolaya. Dowladdan aanu ka tirsannahay wada hadal iyo wax isu celin bay ka ogoshahay.
Uga tacsiyadaynaynaa, aad iyo aadna uga xunnahay go'aankii ay ku gaadheen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa. Go'aankaas ama isafgaradkaas oo runtii xadgudub weyn ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, xadgudub iyo gardarro cad ku ahaa qaanuunka caalamiga ah, ka urur goboleedka Afrika, ka IGAD, ka urur goboleedka Islaamka iyo curfiga caalamiga ah intaba ka soo hor jeeday.
Ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa runtii qaraarkii maanta ama go'aankii golaha wasiiradu soo saareen iyo xeerka labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayana wax kama jiraan kaga soo qaadeen heshiis ama is-afgarad ku sheegii Itoobiya iyo Somaliland ay ku gaadheen Addis Ababa. Waxaa og tihiin taariikh runtii dheer oo ku dhisnayd cunfi iyo colaad in ay lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo aad iyo aad uga warqabtaa ummadda Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'nayd in kaas lagu beddelo daris wanaag iyo nabad ku wada noolaasho gobolku uu runtii dhaxlo. Hase yeeshee waxaa maanta caddaatay ama shalay caddaatay oo muuqata in Itoobiya colaadda guunka ah iyo cunfigaasi uu weli runtii dhuuxeeda hurdo, ay ka go'an tahay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed la qaybqaybiyo, in la burburiyo, in himiladii iyo yididiiladii la rabay in, maxaanku idhaahdaa, la isku soo dhoweeyo Somaliland iyo Puntland, maxaanku idhahdaa, dowladda federaalka ah ay rabaan inay xagaldaaciyaan, kala tuuraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, annaguna aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dadka reer Somaliland ee gobta ah oo lagu yaqaano runtii gobonnimo u dirir iyo halgan ummadeed. Waxa aan leenahay runtii Muuse Biixi kuma matelo go'aanka uu qaatay ee xadgudubka ku ah sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in la joogo wakhti midnimo, in la isgarabsado, la isu kaashado sidii loo ilaashan lahaa dhulka iyo badda iyo geyiga Soomaaliyeed iyo gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed labadaba. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliyeed iyo gobonnimadiisa. Marnaba aqbali mayno, ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso in taako iyo ciddi ka mida dhulka Soomaaliyeed la qaato. Waxaa kale oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay is abaabulaan, runtii ka dhiidhiyaan dadka deegaanka ku nool. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa runtii kuna boorinaynaa inay doorkoodii lagu yaqaanay ee Soomaalinimo iyo doorkii lagu yaqaanay ee dhiifoonaanta iyo milgaha ku dhisnaa iyo dhiidhiga inay runtii ku waajahaan qadiyaddan, in laga hor yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.